Prisons are hotels.
La leeyahay xabsiyada Koonfur Africa waa hoteelo. Sidaas waxaa yiri mid ka mid ah afhayeen u hadlay family 18 qofood ka koobnaa oo lagu xasuuqay deegaan la yidhahda Lusiki ee gobolka Eastern Cape ee dalkani Koonfur Africa. Ninka kan oo warbaahinta siinaya wareysi ayaa hadalkaasi ku tilmaamay, laakiin hadalkuu sheegayo waxbaha dhayalsan, waa sax, waayo xabsiyada Koonfur Africa waxaa loogu noolyahay sida hoteeladoo kale. Hoteelada aybay ka fiican yihiinba. Hoteelada waa la is charge gareeyaa oo waa lacag waxyaabaha isticmaalaysid oo cunaysid iyo qolalka jiifanaysid, wax walba ayagu free ayaa helaysaa. Arrintani waxay ku timid, maxaan ku ihahdaa, kadib markii la ogaaday 18-kaas qof dadkii dilay in laga hagaayo xabsiga, oo dadka xabsiga ku jira aysan waxba ka bedelnaynba dunida banaanka ah dadka joogo oo micnaha, maxaan ku ihahdaa, aanan maxaabiista ahayn. Nimanka kani waxaa la sheegay maalintii taleefonka laga qaaday, maalintii ku xigtay inay taleefon kale haddana haysteen oo taleefanada ugu fiican uguna qaalisan dalka ay ku haystaan xabsiga, nolol wanaagsan ay ku haystaan, banaankaba ay uga fiican tahay, ay xitaa ku ganacsadaan, ay dhaqaale ku sameeyaan. Bal ninkan warkiisa ayaan ku soconaynaa, asaga ayaa familkiisa la xasuuqay, inkastoo muruge ay ka muuqato. Warka uu sheegaana waa sax, wax qalada kuma jiro.
Actually ordered the hit while inside the prison. What does that tell you as the directly affected families and as a South African?
Good morning, Z. Good morning to your viewers. It is very unfortunate. That would be very unfortunate to think that somebody, excuse me, who's in prison is able to plan a crime outside of prison. And actually, it actually confirms the thinking of the people that prisons are hotels, because you can't understand as to how would a prisoner plan to commit a crime outside of prison. How does he link with the people that are outside? And it also confirms what I actually heard, that the guy in question that you are talking about was
Ninkan wuxuu sheegaya hal xabo qaldan kuma jirto oo qof micnaha gudaha ku jiro xiran siduu wax walba banaanka uga hagaya oo banaanka uga sameeyey. Familkiisa ayaa la laayay, dadkii laayana dadka kana u qabo xabsiga ku jira ay ahaayeen la leeyahay. Bal warkiisaan ku socon doonaa. Waxa kaluu leeyahay dabcan intiina badan hadaa fahantiin, inta kalena dabcan halaha uun Soomaalinka ah ku sheegayna ayay ka hadlayaan oo keliya.
Stage. And then those cell phones were taken. To our surprise, the following day, there was another cell phone that he had on him. So it is clear that with one being arrested does not isolate him from the outside world. He is still able to do whatever he wants to do with the outside world.
And with regards to the parolees, Mr. King, we understand that in this particular case, two of the accused are parolees. And in the case of Bityi massacre, one of the accused is also a parolee. What does that tell us about people that are granted parole and commit crime again once they are outside prison?
Look, it's very worrying. It's very worrying because, firstly, we are talking about a prisoner here.
Waxa uu sheegay oo keliya inay dalka halis uu yahay oo dadkiisii dadka laayay ay xabsiga ku jireen, qaarkoodna ay banaanka parole wax la yidhaha ku joogeen. Waxa parole la yidhaha, parole-ka waxaa la yidhaha dabcan qof oo la xukumay oo xabsigiisii ugu yaraan kala bar cunay, balse xoogaa favor ama naxariis loo sameeyey oo banaanka la keenay, xabsi gurina iska ah, ayaguna kamid ay ahaayeen la leeyahay. Marka dad saasoo dembigii ay ku xukunaayeen ayagoo banaanka jooga weli dembiye kala sameynaya uu leeyahay. Micnuhu xabsiga ay xiise u qabaan uu leeyahay, nolosha banaanka nolosha gudaha uga wanaagsan uu leeyahay. Marka Koonfur Africa laskuma diidana in ay ka mid tahay dalalka adduunka ugu halista badan markay timaado crime-ka, dilka, dhibaato, kufsiga, dhibaatooyinka noocaas. Soomaaliduna dadka ay kala sameeyeen iskaba dhaafay, Soomaalidu waaba South Africaankii, dadka localka ayaa uga daran dhibaatada. 18 qof oo hal maalin la dilay oo Soomaaliya lama arag taariikhda South Africa, laakiin muwaadiniin la.